Waa maalinkii saddexaad ee challenge-kii deganaan baan doortay ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo isjacaylka. Labadii maalmood hore waxaad bilowday inaad yara joojiso mashquulkii joogtada ahaa oo aad naftaada waqti siiso. Maanta waxaynu si gaara diiradda u saaraynaa maskaxda iyo qalbiga. Dad badan waxay maalin walba la socdaan culays badan, fikirro badan iyo welwel badan. Mararka qaar xitaa ma oga inay daalan yihiin ilaa marka ay fadhiistaan oo ay naftooda dhegaystaan mooyaane. Maanta waa maalin aad hoos u dhigayso xawaaraha noloshaada oo aad fursad siinayso maskaxdaada si ay u yara nasato. Markaa sideenii caadada ahayd, maanta waxaa inoo yaala saddex hawlood oo iyaguna aada u fudfudud. Hawsha koowaad waxa weeyaan dhegeyso qur'aan 15 daqiiqo. Yacni qur'aanku waa daawada qalbiga iyo maskaxda labadaba. Yacni maanta dooro suurad ama qaari aad jeceshahay, kadib fadhiiso meel degan. Yacni isku day inaad bal 15 daqiiqo si dhaba u dhegeysato, u dhuuxdo, yacni adigoon telefoon ku mashquulin ama adigoon wax kale qabanaynin. Yacni uma baahnid inaad waxba qabato, keliya dhegeyso. Yacni markaad dhegeysanayso, yacni neef qaado, yacni haddaad doonto indhahaaga xidh, yacni ka fikir bal naxariista Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay, yacni u daa qalbigaagu bal inuu yara nasto in yar. Oo xusuusnow marka in mararka qaar yacni bogsashadu aanay ka iman shaqo badan. Mararka qaar waxa weeyaan inaad yacni mar kasta ama dhowr daqiiqo oo kasta qalbigaaga ku xidha Rabbiga, yacni xagga Rabbiga mar walba u noqoto. Marka hawsha koowaad waxa weeyaan bal 15 daqiiqo meel fadhiiso, qur'aan dhegeyso, qaari aad jeceshahay oo cod macaan, yacni dhegeyso, bal ku tadabburo dhegeyso. Hawsha labaad ee noo taallaa waxa weeyaan maanta samee socod gaaban oo degan, xitaa haddii uu yahay 10 ilaa 20 daqiiqo keliya. Yacni shaqadaada lugeynaysaa, gurigaaga dhexdiisa aad lugeyn karaysaa, adeegaaga markaad doonanaysaad yacni u lugeyn karaysaa, goobtaada shaqa markaad kusii socoto, goobtaada waxbarasho. Yacni muhiim waa inaad socoto, laakiin socodkaasi waa inuu noqdaa socod degan. Yacni ha u soconaysi degdega, yacni ha ka fikirin shaqooyinka badan ee ku yaala, shaqooyinka badan ee ku sugaya. Keliya ta soco, yacni dareen dabaysha, yacni fiiri cirka oo cirka eeg, yacni eeg hareerahaaga, geedaha iyo dadka hareerahaaga maraya. Yacni markaa si degan u soconayno, yacni jidhkeena wuxuu leeyahay fariin ah inaanu khatar ku jirin buu dareemaya, taasoo maskaxda ka caawinaysa inay dejiso walbahaarka. Markaa socodka degan wuxuu kordhinayaa deganaanshahaaga, yacni wuxuuna kaa caawinayaa inaad si fiican u fikirto, bal si fiican maskaxdaada u shaqeyso. Taasina waa hawsha labaad. Hawsha saddexaad ee inoo taalla waxa weeyaan qor waxa ugu badan ee maskaxdaada culayska saaraya. Yacni qaybtani waa qaybta ugu muhiimsanee maanta. Yacni qaado buug iyo warqad ama note-kaaga waxaad doonta, yacni weli buug iyo warqaduba kasii qurux badan yihiin. Maxaa welwelka ugu badan ii keena? Yacni maxaan ka fikiraa maalin kasta? Maxaa iga qaada tamartayda iyo energy-dayda? Yacni maxaan ka cabsanayaa? Yacni maxaa culays igu haya? Maxaan u baahanahay inaan iska dayo? Yacni waxaasoo dhan qor. Yacni ha sixin qoraalkaaga. Muhiim maaha inaad qoraalkaaga saxda. Ha ka fikirin qoraalkaaga inuu qurux badan yahay, fartaada inay qurux badan tahay, keliya ta qor. Yacni mararka qaar culayska maskaxda kuma yaraado sababtoo ah waa dhibaatooyin ama wuu culus yahay. Yacni waxa weeyaan inaynu gudaheena ku hayno, inaynaan maskaxdeena ka saarin culayska. Markaad qaadato warqad oo aad qorto, maskaxdaadu maxay dareemaysaa? Waxay dareemaysaa in culayskii bar laga qaaday. Waxaad la yaabaysaa marka yacni sidaad u fiicnaan karto kadib markaad qorto waxyaabaha culayska kugu haya, waxyaabaha ku dhibaya, waxyaabaha diiqada kugu haya, culayska iyo warwarka keenaya. Xusuusinta maanta markaa waxa weeyaan uma baahnid inaad wax walba maanta xalliso. Uma baahnid inaad noqoto qof toosan, qof perfect ah inaad noqoto. Uma baahnid inaad ogaato jawaabta dhammaan su'aalaha noloshaada oo dhan. Waxa keliya aad maanta u baahan tahay waxa weeye inaad siiso naftaada xoogaa nasiinaa. Yacni qaado neef qoto dheer. Ilaahay ku kalsoonow. Wax kasta oo culays ah, wax kasta oo maanta culays ku saaraya ma sii jiri doonaan. Culays kasta fudeed baa ka dambeyn. Marka maalin kastoo aad naftaada waqti siiso, yacni waxaad hal tallaabo u dhowaanaysaa deganaanshaha, farxadda, xasiloonida aad raadinayso.